Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waxaan ahaa Ayuub Cabdiraxiin. Qodobadaad ku daawan doontaan caawa waxaa ka mid noqon doona, iyadoo weli lagu guda jiro toddobaadka xorriyadda, waxaa socda weli dabaaldega maalmaha qaran ee ku suntan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo weli shacabku ay u dabaaldegayaan toddobaadka xorriyadda. Magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti maanta waxaa laga xusay 27-ka Juun oo ku beegan markii xornimada ay qaateen walaalaha Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo gudoomiyaha Golaha Shacbiga oo si wada jira hambalyo ugu diray shacabka iyo dowladda Jabuuti. Qodobada kale ee caawa aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqon doona xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheikh oo aada u wanaagsan kadib markii dhowaan uu madaxweynuhu haleelay cudurka COVID-19. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka warbixisay xaaladda madaxweynaha oo hadda aada u wanaagsan, iyo qodobo kale ayay madaxtooyadu ka warbixiso ay qayb ka tahay toddobaadka xorriyadda iyo halka ay marayaan gurmadka abaaraha dalka. Qodobada kale caawa ku jira barnaamijka waxaa ka mid ah dowladda federaalk waxay maanta gargaar gaarsiisay degmada Xudur ee gobolka Bakool, halkaasoo ay ka jirto xaalad bini-aadanimo oo ka dhalatay abaaraha ka jira dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wafdi ka tirsan wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo maanta tegay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Qodobadaas iyo waxyaabaha keen ugu soo kordha ayaad ku daawan doontaan caawa, oo ay ku jiraan oo si gaar ayna caawa u eegi doono xujayda Soomaalida ay ku sugan Sacuudiga, si gaara xujayda ku sugan magaalada Madiina Almunawara oo aynu warbixin gaara idinkaga hayna. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraaca. Daawadayaal, waxa aan ku bilaabayaa xuska toddobaadka xorriyadda oo weli lagu guda jiro, iyada oo meelo badan oo dalka ka mid ah shacbigu ay aada ugu dabaaldegayaan maalmaha qaran ee ku suntan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, taasoo ah 62 sano guradii kasoo wareegatay markii dalkeenu uu xorriyadda ka qaatay gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana ay ku beegan tahay 1-da Luulyo markii gobolada koonfureed iyaguna ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen labada gobol. Waxaa weli soconaya oo meelaha dadku isugu yimaadaan ee dalxiiska lagu arkaya dad badan oo ku labisan ama ku wata calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasoo aada u weyneynaya maalintan ama toddobaadkan xorriyadda oo ku astaysan 26-ka Juun ilaa iyo 1-da Luulyo. Dhinaca kale, maanta magaalada Jabuuti ee caasimada Jabuuti waxaa laga xusay 27-ka Juun oo ku beegan markii xornimada ay qaateen walaalaha Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele iyo mas-uuliyiinta dalka Jabuuti ayaa ka qayb galay maalinta qaran ee Jabuuti oo iyadu 27-ka Juun sanad kasta loo dabaaldego. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hambalyo u diray dowladda iyo shacbiga aynu walaalahanahay ee Jabuuti, isaga oo Madaxweyne Xasan u rajeeyey dowladda Jabuuti iyo shacabka Jabuuti in Alle baraare iyo horumar uu usii gaarsiiyo halkay hadda taagan yihiin. Gudoomiyaha Golaha Shacbiga Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa isaguna hambalyo taas lamida u diray shacabka iyo dowladda Jabuuti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Aada la socotaan barnaamijka Raadraaca. Markana haddii aan eego xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada u wanaagsan kadib markii dhowaan uu madaxweynuhu haleelay xanuunka COVID-19. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladda madaxweynaha oo ay sheegtay in aad ay u wanaagsan tahay, islamarkaana madaxweynuhu la rajeynayo maalmaha soo socda in dib ugu laabto waajibaadkiisii qaran. Sidoo kale madaxtooyada waxay faahfaahin ka bixisay toddobaadka xorriyaddu hadda lagu guda jiro iyo halka ay marayaan gurmadka abaaraha dalka. Afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar oo maanta shir jira ugu qabtay saxaafadda xarunta Villa Soomaaliya ayaa ka warbixinaya waxyaabaha ugu waaweyn ee madaxtooyada ee la xiriirta toddobaadka xorriyadda, gurmadka abaaraha iyo xaaladda Madaxweyne Xasan Sheekh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka ugu horeysa waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaad uga soo qayb gasheen shirkan jaraa'id oo aan idinkula wadaagayno xogtii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxtooyada qaranka. Waxaan ugu bishaareynayna ummadda Soomaaliyeed xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aada u wanaagsan. Sida aan horey u sheegnayna, tan iyo markii madaxweynaha laga helay dhammaadkii toddobaadkii tegay COVID-19, ma jirin wax saameyn muuqata ah oo ay ku yeelatay caafimaadkiisa, maadaama uu madaxweynuhu tallaalnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si caadi ah u wataa shaqadiisa qaran, isagoo raacaya talooyinka iyo habraacyada bahda caafimaadka ee la xiriira COVID-19. Waxa uuna uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ducadii iyo bogaadintii ay la soo wadaageen. Sida ay soo jeediyeen dhakhaatiirtu, waxaa berri laga qaadayaa madaxweynaha baaritaan la xiriira COVID-19 si loo hubiyo isbeddelka natiijada caafimaad.
Maadaama ay dhowr maalmood ka soo wareegtay tan iyo baaritaankii hore. Dhanka kale, madaxweynaha oo shaqadiisa sii wata ayaa khadka telefoonka kula xiriiray walaalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxa uuna ugu hambaliyeeyey sanad guurada 45aad ee xorriyadda dalka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey dowladda iyo shacabka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti munaasabadan taariikhiga ah oo ka mid ah dhaxalka ay wadaagaan ummadda Soomaaliyeed, kana turjumaysa halgankii midaysnaa ee dadka Soomaaliyeed ay u galeen xorriyadda. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey shacabka Soomaaliyeed toddobaadka xorriyadda dalkeenna oo ku astaysan inta u dhaxaysa 26-ka Juun ilaa 1da Luulyo. Waxa uuna ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed in munaasabadan awgeed wadajir si wadajira loogu istaago gurmadka dadkeenna ku dhibaataysan abaaraha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray xukuumadda inay gurmad degdeg ah gaarsiiyaan dadka ku dhibaataysan gobollada la ildaran abaaraha, iyadoo madaxda dowladda iyo xubno wasiirro ah ay gurmadkaas u qaadeen gobollada. Haddaba, iyadoo laga jawaabayo amarka madaxweynaha ee gurmadka abaaraha, ayaa madax ay hogaaminayso wasiirka gargaarka Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye ay sahay gargaar gaarsiiyeen magaalada Xudur. Sahaydan gargaari waxay socon doontaa toddobaadka xorriyadda oo idil, waxaana la geyn doonaa meelaha ay sida daran abaaruhu u saameeyeen. Aad baad u mahadsantihiin. Wax su'aala?
Dalka abaara ayaa ka jira. Maxaa loo qaadan waayay talada ergeyga gaarka uu soo jeediyay ee lagu yareynayo maalmaha xorriyadda ama lagu dhaafayo, maadaama dad gaajo ay u dhimanayaan ay jiraan hadda?
Maxaa loo yareyn waayey? Iyada oo weli la weyneynayo maalmaha xorriyadda oo la siinayo muhiimadda iyo ahmiyadda ay leeyihiin, ayaa haddana madaxweynaha amarkiisa, haddaad dhegaysanaysay warbixinteeda, waxaa ku jirtay in madaxweynuhu amray in munaasabadan awgeed dadka abaaraha si gaara loogu gurmado. Wax badan oo la qaban jiray oo ku saabsanaa munaasabadda xorriyadda oo la baajiyey baa jira. Lacagihii ku bixi jirayna waa lacagaha hadda magaalooyinka ay Xudur, Ceelwaaq iyo Gaalkacyo iyo ka mid yihiin loo wado oo dadka loogu gurmanayo.
Wafdi ayaa la socday, isaga keligiisa ayaana laga sheegay COVID-19. Ragga kale caafimaadkooda ma la baaray oo wax baara ma laga hayo bulshada? Ilaa wax la soo bandhigay madaxweynaha oo keliya waaye. Ragga kale la socday wafdiga maxaa ku dhacay?
Aad baad u mahadsan tahay. Ayuub Soomaha Somali Cable. Ayuub, wafdigii madaxweynaha la socday anigaa ka mid ahaa. Intayadii madaxweynaha la socotayna shalay iyo maalintii aan nimidba waa nala baaray. Maalintii Jimcaha aan soo bixinay waa nala baaray, maanta shalayna waa nala baaray. Dhammaanteenna waxaanu ahayn negative oo cid laga helay ma jirto. Mas'uuliyadda guud ahaaneed ee dowladda iyo qof qof ahaan nooga saaran inaanu haddii cudurkaasiba jiro is ilaalinaan anagoo fulinayna, ma aanan soo dhex galnin dadka haddii wax cudurkaa qaba ay nagu jiraan. Marka dhammaantay waxaanu nahay negative test baana laga qaaday.
Abaaro markii ku hadlaa wali jira deegaano go'doonsan oo la deeri korno ama gurmud la deersin korno. Villa Soomaaliya may qorshe ku leta deegaanada go'doonsan dadkana baahayan ku dhimadayaan?
Meelaha sida aad u sheegtay la deeri karin, intii la deeri karo waa la gaari. Inta aan la gaari karinna, maadaama arrin amni ay tahay, iyaduna waxay qayb ka noqonaysaa qorshaha amniga ee dowladda, insha Allah.
Magaca waa Cabdifatax Muumin, 5 TV ka tirsan. Su'aasha rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, dowladda Soomaaliya inkastoo ay tahay dowladda hadda xukuumaddii soo dhisayso ay cusub tahay, madaxweynuhuna uusan ahayn qof cusub, haddana yaqaan istiraatiijiyadii iyo weliba qorshayaashii lagu shaqeyn lahaa. Dalka ay abaaro badanaa ka jira. Dabcan waxaa moodaa inta badan su'aalihii lagu weydiinayay madaxweynuhu inta badan waxyaaluhu ka hadlayay ay u badnaayeen arrinta abaaraha. Dadka abaaruhu ay saameeyeen waxaa jiraan goobo badan oo ay goodoomiyeen Al-Shabaab. Qorshe ma jira oo amni ah oo madaxda ay ugu jirsan tahay, sida hadda gobolka Bakool oo kale way goodoonsan tahay muddo dhowr sano ah, weliba waxay ku dhowdahay 20 sano? Qorshe ma jira oo ugu jirsan dowladda Soomaaliya in dadkaas abaar keliya ay saameyso wax loo geeyey maahane, qorshe amni oo dadkaas looga xoreynaya ma jirtaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Arrinta amniga iyo go'doonsanaanta magaalooyinkaasi waa su'aal aad miisaan u leh. Waxaanan samayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, waxaan jawaab idinkaga keeni doonaa xafiiska amniga qaranka. Buulo Burde iyo gobolka Bakool amni ahaan waxaa xafiiska amniga qaranka uga qorshaysan iyo tallaabooyinka ay tahay inay qaadaan, si aad uga warreysaan dadkan ugu gudbisaan. Jawaabteeda waxaan idinla wadaagi kulanka dambe, insha Allah.
Haddii Israel ay soo dalbato inay xiriir Soomaaliya la sameyso, maxaa dowladda Soomaaliya uga qorshaysan arrintaas?
Arrinta ah jihaynta siyaasadda dalka oo wax badani ay iska bedeli karaan, maadaama sidaan idiin sheegay Israa'iil aanaan la lahayn xiriir diblomaasiyadeed. Waxaa la yidhi wax gunti lagu qarin kara ma ahan arrintaas, wax hoos hoos loo oran karo ma ahan. Kolley talo weyn baa dowladdu ka geli doontaa, waana talo shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo howlo badan u taalla. Wax nin iyo laba ay go'aan ka gaari karaan amaan anigu hadda jawaabteeda ku siin karana ma aha. Waad mahadsantahay. Yaa kaloo su'aal qaba? Yaa kaloo su'aal qaba? Aad baad u mahadsantihiin.
Cabdikariin Cali Kaar, afhayeenka madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayuu ahaa oo warbaahinta maanta la wadaagayay shir jaraa'id oo uu kaga warbixinayay xaaladda caafimaad ee madaxweynaha, xuska toddobaadka xorriyadda iyo halka ay marayaan gurmadka abaaraha dalka oo ah ee tan ugu daran ee dalka ka jirta, maadaama abaartu ay dad badan saameyn ku hayso. Barnaamijka Raadraac la socotaan. Markana haddaan eego Sacuudiga, waxaa dalka Sacuudiga gaaraya maalmihii ugu dambeeyay muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaas oo iyagu u tagaya halkaas xajka. Xujayada Soomaaliyeed ee tagay ee dalka Sacuudiga oo maalmihii ugu dambeeyay iyagu ayaa ka tegayay gobolada dalka, iyaga oo halkaasna u tagaya inay soo xajiyaan. Qaarkood ayaa gaaray magaalada Madiina Almunawara oo ay halkaas iyagu uga bilaabanayso safarkoodii. Waxaa warbixintan soo socota uu wariyahayaga Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, oo ah wariyaha warbaahinta qaranka ee Sacuudi Carabiya, uga waramaya xaaladda xujayda Soomaalida ah ee ku sugan magaalada Madiina Almunawara. Cali.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaba sida aanu la socno, xujayda Soomaaliyeed ee ka imaanaysa gudaha dalka Soomaaliya ayaa si weyn ugu soo qulqulaya dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo haatana egegada duuradaha ee magaalada Madiina Almunawara ay ka soo degeen xujay Soomaaliyeed. Waxaana warbixin kooban safarka xujayadaasi naga siiyey madaxa brotokoolka qunsuliyadda Soomaaliyeed ee ku leedahay magaalada Jidda, Mudane Cusuble, oo ka waramay.
Raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wacalaa barakatillaah. Waxaa soo degay 148 xaaji Madiina Munawara ka soo degay. Alxamdulilah, si fiican aan ku soo dhoweynay, si fiicanna waa noogu dhoofeen. Insha Allahu kariim, waxaana gey doonnaa guryahoodii hadda, basaskoodii ay saaran yihiin biidni raxmaan. Idinkuna noo soo duceeyey, idinkuna waa idiin soo duceeyeynaa. Xujaajan khaalimiin wasaalimiin, insha Allahu kariim. SNTV na waxaan leenahay Allah idin barakeeyo, si fiican baad noola shaqayseen idinka iyo wariyaashiinnaba.
Sidoo kale manduubka bictada xujayda Soomaaliyeed u qaabilsan magaalada Madiina Almunawara, Mudane Macalin Meyre Maxamed, oo isna markaasi ku sugnaa gegada dawladaha, ayaa ka hadlay duulimaadka xujaydaasi.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan idin ogeysiinaynaa ciyaarta in maaragtay caawa rixladii Ilaahay noo soo keenay oo hadda aan basaskii aan dirnay, cadadkoodana waa 148. Ilaah baa mahaddaas iska leh. Waa madaarka Almadiina Munawara, madaar Nabi Maxamed ibn Cabdilcasiis. Ilaah baa mahaddaas iska leh. Allahuma laka alxamdu walaka shukr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haddaba intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta qaranka ee Soomaaliya ay ka xog wareegsatay manduubka bictada xujayda Soomaaliyeed u qaabilsan magaalada Madiina Almunawara, Macalin Meyre Maxamed, oo guud ahaan tafaasiil kooban naga siiyey xowliga ay ku socdaan howlaha xujayda Soomaaliyeed ee soo gaaraya magaalada Madiina Almunawara.
Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahaddaas iskale. Waxaan rabay inaan halkaan xogay ka caddeeyo arrimaha xajka oo ku saabsan magaalada Madiina Almunawara iyo eraboorka, hawsha ka socota, soo dhoweynta loo diyaariyey oo loogu talagalay xujayda sanadkan xajinaysa ee ka imaanaysa waddankayna Soomaaliya. Waxay bilaabatay 18-kii bishii, waxayna ku socotay si wanaagsan oo maaragtay aada iyo aad maaragtay shaqaalaha ay waajibkoodii usoo guteen, hadday tahay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, hadday tahay qunsuliyadda guud ee Jidda iyo mas-uuliyiinta Madiina Almunawara ka shaqo gashay oo rag iyo dumar leh, sida ay usoo dhoweeyeen xujayadiina Soomaaliya, khaasatan kuwa Madiina Almunawara kasoo degay. Waxay kasoo degeen si toos ah eraboorka Muqdisho ilaa eraboorka Madiina Munawara kasoo wada degeen. Kadibna Digitaankoodii, hoteeladoodii, basaskii loo diyaariyey iyo ziyaaraadkii iyo rawdadii ay sidaasi si sharafa kusoo mareen. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiisa in xujaydii basaska ka hari jirtay oo dhibka ka taagnaa oo maaragtay safarkooda ka takhallufi jireen, wax takhalluf iyo gadaalmar iyo dhib inuusan dhicin. Waxaa ilaa iyo haddada aan joogno, 18-kii bishii ilaa hadda aan joogno, wax hal rixlo oo hal qof ka hartay ma jirto. Wahada fadlu min Allahi awala waakhiiran, uma biljuhdi almubaarak liwasaarat alawqaaf qism almadiina almunawara. Waxaa kaleetoodoo jirto in xujayda la dejiyey hoteelo ay ka dardaarantay kana ballantay, ay kula heshiisay shirkadaha Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta in ay dejiyaan hoteelada ku dhow xaramka oo aada ugu dhow oo hore loo deji jiray, si tartiib ah oo aada loo maaragtay loo diyaariyey hoteela VIP ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, mahaddaasna Ilaaha iskale. Waxaan rajeynaya soo xajkaas noo bilowday ilaa iyo hadda meel fiican uu noo maraya.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Waryahayaga Cali Cilmi Jaamac waa uu mahadsan yahay. Cali Kuus oo Sacuudi Carabiya kasoo diray warbixintan uu ku eegayo xujayda Soomaalida ah ee ku sugan magaalada Madiina Almunawara. Weli barnaamijka Raadraac ay la socotaan. Markana Xudur Bakool haddaan eegno, maanta dowladda federaalk Soomaaliya waxay halkaas gaarsiisay gargaar raashin oo ay ugu talagashay in loogu gargaaro shacbiga ay abaartu saameysay ee ku nool magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Wafdi wasiira uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda ahna wasiirka warfaafinta Cusmaan Abubakar Dube, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan ayaa gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool, iyagoo oo waday sahay ama raashin ay ugu talagaleen dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana ay ka dambeysay arrintan kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu amar ku bixiyey in dabaaldegyada waaweyn lacagihii ku bixi lahaa ee toddobaadka xorriyadda loo wareejiyey dhinaca gurmadka abaaraha. Taas iyadoo laga jawaabayo ayay wafdiga golaha wasiirada qaarkood iyagu maanta tageen Xudur, islamarkaana ay xaaladda soo qiimeeyeen, gaarsiiyeen gargaarkii loogu talagalay. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cusmaan Abubakar Dube ayaa faahfaahinaya markii maanta ama gargaarkii maanta ay gaarsiiyeen magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Isagoo ku sugan Bakool ayuu warbaahinta kula hadlay.
Iyo degmada, sida wasiir Khadiija sheegtay, wasiirka gargaarka iyo ka hortagga masiibooyinka, waxaanu ku nimi shaqo iyo amar ka yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uuna amray in gurmadka abaaraha laga dhigo mudnaanta koowaad ee qaranka, arrimaha xuska xorriyadda lagu wado gacanta labaad, gacanta koowaadna loogu gurmado dalka. Sidoo kale waxaanu wargelin soo siinay madaxweynaha stateka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaanu u sheegnay inaanu Xudur tegayno, markaan Xudur tagnana aan gargaarkaa geynayno. Sidoo kale waxaana soo dhaweeyey guddoomiyihii gobolka Bakool, Alto. Waxaananu maanta marti u nahay guddoomiyaha degmada, Maxamed Macalin. Runtii Xudur waa magaalo weyn oo taariikh. Duruufta hadda aanu dadkii aanu la kulannay ku aragnayna xanuun gaaray nagu sii beertay. Xudur waa magaalo madaxdii gobolka, waa magaalo qadiim ah, waa magaalo diimeed, waa magaalo dhaqan, waa magaalo wax soo saar, waa magaalo tacab, waa magaalo xooleed, waa magaalo ay ka yimaadaan dadka Soomaaliya macnaha ku leh waaweyn ee la garanayo. Guddoomiyaha golaha shacabka halkanuu guddoomiye ka ahaan jiray, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, guddoomiyaha degmada Xudur ayuu ahaan jiray dhowr iyo 20 sano kahor. Af Soomaaliga oo dhan guddidii qortay ninkii haysan jiray, Shariif Saalax, halkan uu ahaa. Dadka Soomaaliya macnaha ku leh ayay dhashaa. Waxaan kaloo taariikhda ku soo gaaray magaalada dadka ugu quruxda badan ee Soomaaliya ka yimaadaan inay Xudur ahayd, weliba gabdhaha marka la sheegayo. Maanta dadkii aanu soo aragnay qurux baa ka muuqatay, laakiin waxaa ka muuqatay duruuf weyn. Quruxda asalka ah waad arkaysa, laakiin waxaa ka soo horreysay Macaluul iyo gaajo iyo werwer iyo dhibaato ay keentay duruufta ayaa waxay qarisay quruxdii iyo qiimihii ay u dhasheen, wayna taabatay. Shan wax baa ku kulmay. Dalka oo dhan abaaru waa ka jiraan, laakiin magaaladani waa kasii xag jirtaa. Dalka oo dhan, jamhuuriyadda oo dhan abaar baad haysata xun weliba, laakiin gobolka Bakool waa kasii xag jiraa, degmadana waaba kasii ugu sii liidataa. 2021, sanad iyo 6 bilood ka hor ayaan anigu golaha wasiirada keenay ajande aan leeyahay Xudur ha loo saaro guddi gaar ah oo soo baadha 12 sannadood waxa ay cunaqabatayntu u saaran tahay. Rikoorkay ku jirtaa archive. Guddi xaqiiqa raadin oo heer federaal ha loo diraalay. 12 sannadood magaalo kale oo Soomaaliyeed oo cuna adduunkaba Qase mooyaane meel kale ma jirto. Waa Qase iyo Xudur labada meelood cunaqabatayntu dunida saaran tahay. Qase London bay baabuurtu ka tagaan iyagoo cunto sidaan, markaasay Qase geeyaan. Wallaahi baabuurtu intay London iyo Baariis ka dhaqaaqaan bay yidhaahdaan Qase cunaqabatayn baa saaran, markaasay geeyaan. 12 sannadood baabuur Baydhabo ka yimaadaa Xudur ma soo gelin, waana 120 kilomitir. Waa masiibo. Shan wax: abaar iyo gaajo iyo shuban hadda bilaabmay oo inuu kaloora yahay iyo inuu shuban biyood yahay inaan garanaynin, colaad, abaartii guud ee dalka, masiibo oo dhan ayaa dadkii haysata. Kiilo kiilo beriisa habeenkii dadka loo wareejiyaa, sida maamulka gobolka iyo degmada loo sheegay. Kiilo kiilaa la iskula wareegaa, dadku waa dhimanayaan. Haddii aan deg deg wax looga qabano waa lagu baaba'aya. Waxaa ka dhacaysa waxaan taariikhda weligeed la arag. Dhowr sano ka hor magaalooyinka ugu dadka badan bay ahayd, 20,000 baa laga yaabaa inay deganaayeen. Meeye dadki? Waa wax qaxay iyo wax dhintay iyo wax baaba'ay. Waxaan rabnaa oo aan baaqan u jeedinaya qof kasta oo Soomaaliya oo dalka gudihiisa jooga oo dalka dabadiisa jooga, madaxweynuhu amarku bixiyey waa sax. Waxaan anu halkan fariin uga sii daraya weliba madaxweynaha gaaro u tegaya. Waxaan leeyahay dadka dagaalku waxay rabaan madaxweyneeda indhahooda ku aragto, u timaadaad aragto bay rabaan, si aad duruuftooda u aragto. Nimanka cadowga ahee dadka ka xidhay jidadkana waxaan leeyahay, waxaa nasiib darra ah, Soomaaliya dowladdii waxay ku dhacday 91-dii iyadoo 60, 86 degmaa, 20, 30 kalena waa samaysnay. Degmooyinka Soomaaliya oo dhan Xudur maxay biisay horta? Maxay keligeed inxisaarka ugu jirtaa? Raggu waa isdilaa, waa dagaalamaya, waa isdilaynaa, xabad baa inaga dhaxaysa. Laakiin hooyada habeenkii weyse qabka ku tukataa ee salaada cisho tukataa ee carruurkeedii yaraana ka shubmayo ee maalintii sooman inay gaajo u dhimato ee muslimadda habeen iyo maalin cibaadada u taagan, diintaa ma naqaano meel ay kaga taalo diinta Islaamka. Diinta Islaamka waa raxmad, waa cadaalad, waa naxariis wey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam weligii magaalo ma weerarin isagoo aan aadaan dhegaysan. Wuxuu odhan jiray, waxaan ka baqaya qof muslina oo magaalada ku jira haddaan magaalada weerarana ku dhinto. 20,000 oo muslimiina ayaan gaajo ku dilayaa. Diintaa ma naqaano, diinta Islaamkana maaha, meel lagagama taalo. Alaysa minkum rajul rashiid baanu leenahay iyaga. War qof xitaa damiir le meel ku jira, qof inuu damiir leh, baabuurka waa la gubaa, dameerka waa la gubaa, qof wixii soo baabuur booyada biyaha sida waa la gubaa. Biyo la'aan baa magaalada loogu dhimanaya, sababtee waxa la waayey riiggii daloolin lahaa ma iman karo magaalada. Dadkoo haraad bay u dhimanayaan haddaan bisha soo socota biyaana helin. Waxaanu rabnaa nasiib darradaasna inaanay sii jirin. Waan werwaraa markaan taariikhda akhriyayo waddanka Iceland la yidhahdo, islaanta ku nool muslim maaha oo masiixiyad hadday rabto, nabad bay ku seexataa, nabad bay ku nooshahay, ma werwerto, barafkaasay iska dhex nooshahay. Hooyada Soomaaliyeed ee Xudur joogtaa maxay gaajada ugu dhimanaysaa? Maxay colaadda ugu dhimanaysaa? Maxay ugu dulman tahay oo laleeyahay diinta Islaamka lagu dilaya? Islaanta Iceland joogtaana ay nabadda iyo farxadda iyo kalgacalka ugu seexanaysa. Wax damiirku aqbali kara maaha.
Diinta Islaamkuna ma ogola, dowladnimaduna ma ogola. Waxaan ula hadlayaa si Soomaalinimo ah, si islaamnimo ah, si bini aadamnimo ah. War diinta Islaamku gabadh baa ey ku gashay, ay biyo siisay, ey bay biyo siisay. Waa baahayn wey. War 10,000 oo qof baa haraad u dhimanaya, ma aqbali karno. Waxaanu leenahay gurma deg deg bay u baahan, dowladnimay nooga baahan tahay, statekay uga baahan tahay. Dadka reer Bakool ee dalka gudihiisa iyo dabadiisa joogan inay fadhiga ka kacaan bay u baahan yihiin. Kow, isxoreeyaan. Laba, isu gurmadaan. Saddex, Soomaali baaqooda gaarsiiyaan. Codkoodu wuu gaaban yahay. Waxaad u malaysaa Raadiyo baytariga ka dhammaaday. Reer Bakool iyo reer Xudur lama maqlo qayladooda. Wallaahi hadday ka dhici lahayd waxaa degmada ka jiraan degmooyin kale, hadday ka dhici lahayd, Soomaaliba ma seexateen. Somo saamaha wasi, wallaahi inaan Soomaalidu seexateen hadday degmo kale ka dhici lahayd waxa maanta ka jiraan reer Xudur iyo reer Bakoolna. Waajibna waa la qabtaa dhibaatada, waa ognahay. Fadhiga ha laga kaco. Annagu fariinta waa qaadaynaa, madaxweynahana waa gaarsiinaynaa, ra-iisul wasaaraha waa gaarsiinaynaa, ra-iisul baarlamaanka waa gaarsiinaynaa, Soomaali waa gaarsiinaynaa. Maanta waxaanu idiin sidnaa ma aha wax ku filan shacabka reer Xudur, laakiin fariinta aanu sidnaa waxay ka weyn tahay 10 diyaaradood. Fariinta aanu qaadayno iyo messageka aanu dirayno ayaa wuxuu ka macno badan yahay 10 diyaaradood iyo 10 gurmud. Waxaan rabnaa fariinta iyadan 10 milyan oo Soomaaliyeed inay arkaan. War dadki biyo la-aan bay u dhimanayaan, war dadkii shuban iyo caafimaad darray u dhimanayaan, war dadkii hal baabuur uma soo geli karo, nabadgelyo darray u dhimanayaan, cadow baa meel kasta kaga wareegsan. War dadkii beer ma haystaan, beerahoodii way baabi'een. Dadkii gaajay u dhimanayaan, waxay cunaan ma haystaan. Hawlow bay ma waxaan daawanaa ummadda intaa leeg inay dusheena ku rogmato? Dalkoo dhan xaalad emergency ku jira oo abaareed, waase sii kala dardaran yahay. Waxaan rabnaa halkan in laga bilaabo, madaxdu halkan timaado, la gurmadku muuqdo, insha Allahuna dadkaa la badbaadiyey, waana badbaadaynaa. Aada iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa roob khayr qaba. Cirku waa cusub yahay, waa anigaa arkaya daruurta, laakiin waa inaan isku tashanaa, waa inaynu gurmadka badinaa, waa in aynu noqonaa ummad aan iyadoo nool dhiman, iyadoo nool aan dhiman soo taagan. Gurmadka waa wadaynaa, magaalooyinkii kale aanu tegi doonaa insha Allah, iyaguna isteedyadii kale maalmaha soo socota. Sidoo kalena baaqana waa wadaynaa, laakiin meel gaara bay nagaga taallaa magaaladani, maadaama ay duruufaheedu gaarsii yihiin oo ay abaaraha waxaa u dheer col iyo biyo la-aan iyo masiibooyin kale oo dabiiciya u dheer, iyo 12 sannadood oo waddooyinku ka xidhnaayeen ayaa u dheer. Intaasaa u dheer gobolkan iyo degmada. Bahda media iyo warbaahintana waa salaamaya. Reer Xudurna waxaan leenahay idinkama maqnine. Reer Xudurow, reer Bakoolow, reer Koonfur Galbeedow, waa idiin maqana. Waa mahadsantii.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cusmaan Obakar Dube, ayuu ahaa, isagoo ku sugan magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool, kana mid ahaa wafdi wasiiraha ah oo maanta halkaas gaarsiiyey gargaar loogu talagalay in dadka ay abaaruhu saameeyeen la gaarsiiyo. Qeybaha dambe ee barnaamijka Raadraac ayaan isla soo gaarnay. Magaalada Dhuusamareeb ee dowlad goboleedka Galmudugna maanta waxaa ka furmay shir looga hadlayo ka jawaabidda saameynta abaaraha ee dhanka caafimaadka, iyadoo shirkaasna ay goobjoog ka aheen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa ka warbixiyay shirkan, iyagoo sheegay in muhiim ay tahay in si gaara ilsha loogu hayo xaaladaha caafimaad ee sababa ama xaaladaha caafimaad ee kasoo laabta abaaraha dalka ka jira.
Shirku badanaa waa intergovernmental, waxa waaye wasaaradda caafimaadka keliya maahan, waa wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha ay la leedahay wada shaqaynta dhow. Wasaaraddii biyaha ayaa naga maqan maanta oo naga maqan, laakiin waa iyadan waa nagu soo biiri doontaa insha Allah. Intaas kadib, sidaad la socotaan, mudanayaal iyo marwooyin, shirkan waa shirkii 10aad maanta noo qabsoomaya intii aan soo bilownay shirka intergovernmentalka 3 biloodlaha ah, ahna shirkii labaad ee sanadkan gudihiisa noo qabsoomay. Waxa keliya oo maanta uu shirkan uga duwan yahay shirarkii hore waxaa weeye Xilliga uu ku soo aaday ooma lagu soo aadiyey shirkan wuxuu ku soo aaday media ama kala barkii sanadka. Waxa loogu soo aadiyey, ujeedooyinka aan ka lahaynna wasaaraddu ay ka lahaydna waxa ay tahay in xilliga hadda lagu jiro waddanka Soomaaliya gebi ahaan iyo Galmudugba ay wajahayaan xaalado adadag oo abaareed oo saameyn badan ku yeeshay shacabka ku nool deegaanada oo dhan ku nool ee ku yeeshay, una baahan in sida ugu dhaqsaha badan looga jawaabo baahiyaha iyo caqabadaha ku imaanaya shacabkanaga. Waxaa kale oo ujeedku ahaa, waxaad la socotaan in labadii sano lasoo dhaafay cudurka COVID-19-ka fayraskaasi uu saameyn badan ku yeeshay sistamka caafimaadka gebi ahaan adduunka oo dhan, khaasatan midka Soomaaliya iyo midka Galmudugba. Dhaqaale darrida uu abuuray waxay hoos u dhigtay mashaariicdii caafimaadka ee ka socday deegaankanaga Galmudug. Wuxuu kaloo aad iyo aad u saameeyey, maadaama xirfadlayaasha caafimaadka aan leenahay ay aada u yaraayeen, xarumaha annaga caafimaadka uusan dayactir fiican iyo qalabeyn fiican aysan haysanin, in dhibaato aan si fudud looga soo kabsan karin uu u geystay sistamka caafimaadka cudurka COVID-19-ka labadii sano lasoo dhaafay. Wuxuu kaloo cudurku dhib u geystay social economickii kaleeto oo dhaqaalihii adduunka oo lagu bixin jiray si sare loogu qaado ama lagu ballaariyo mashaariicda caafimaadka lagu bixin jiray hoos u dhac badan ku yimid, taasoo sababtay in xarumo badan oo caafimaad oo ka furnaa Galmudug ama Soomaaliya o dhan ay xirmeen. Waxaa kaloo wakhtigan asagaa jira oo lala xiriirinaya inay sabab u yihiin abaaraha jira darteed in cudurrada faafa badan ay ka jiraan deegaanka, sida shubanka, koleeraha, measleska iyo bolio iyo ay ka jiraan deegaanada dhan ay ka jiraan, oo wasaaraddu iyo saaxiibadeeda partnerada kale la shaqeeyaba ee baryahan dambe dhan ku mashquulsanaayeen sidii looga jawaabi lahaa outbreakskaas ka dhacay degmooyin kala duwan oo Galmudug ku yaala. Waxaa kaloo wakhtigan shirkani loogu soo aadiyey mashaariic muhiim ahaa oo waaweynaa oo ka socday Galmudug ka socday, sida projectiga Shine la oran jiray oo ka socday caasimadda Dhuusamareeb, Gurceel, Balanballe, Caabudwaaq iyo Hobyo, inuu wakhtigiisii dhammaaday oo uu ku ekaa bishii saddexaad ee sanadka March. Taasi waxay abuurtay in xarumihii ama gaabkii horey u jiray ay ku darsamaan gaab hor leh oo degmooyin hor leh oo servicekii ama adeegii caafimaad laga bixin jiray uu hoos u dhacay. Halkaas markay marayso, waxaa ka dhashay in roolkii wasaaradda iyo hay-adaha laga rabay aan qabanno, oo ahayd inaan iskugu yeerno shir deg deg ah, shirkaasoo dib u eegis loogu sameynayo mashaariicdii socotay, lagu mise maaragtay fiirinayo meesha wax marayaan iyo wixii caqabadoo jira, lagu eegayo maadaama degmooyin badan ay gaab galeen oo hadda adeeg badan uusan ka soconin, sidii loogu sameyn lahaa advocacy loogu sameyn lahaa oo loogu raadin lahaa dhaqaale iyo mashaariic ama adeeg caafimaad loogu raadin lahaa, loona soo saari lahaa document responsive ah oo qorshe aan ula imaan lahayn aan uga jawaabayno baahiyadaas cusboonaa cusub ee soo baxay, oo noqon kara in waxa aan haysanno aan ku samayno maximum utilization, oo sida resource sharing aan samayno, waxa aan haysano daawooyinka iyo shaqaalaha iyo dhammaan adeega hadda aan haysano oo inaan qaybsanno, u qaybino degaankii, iyo inaan advocacy hor la abuurno oo aan u raadino dhaqaalo raadino iyo maaragtay xarumo hor la cusub inaan u raadino degaankii.
Wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac ayuu ahaa oo maanta hadal ka jeedinayay shir looga hadlayo ka jawaabidda saameynta abaaraha ee dhanka caafimaadka oo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug maanta ka furmay.
Caawa intaas ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo kaamirada. Tan iyo barnaamij mid ka lamid ah, nabadgelyo.